Wuxuu yidhi Cali Jaamac Haabiil, Ilaahay naxariista jannaha siiya, abwaanka: waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray baldayaay wadaadkii wakaa sii dabayshaday. Waan ku diganaynaa jabka Waddani, waan ku diganaynaa inay saaqideen, waan ku diganaynaa in ay dabaajiirtii doonaysay Hargeysa inay boobaan inaanu ka qabanno, kuwii Somaliland inay dulleeyaan doonayay inaanu ka qabanno waan ku diganaynaa ee kama naxayno. Siduu iigu daraa ayaan ugu diranahay. Intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, maxay runidaada tidhi? Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oy tolnimo meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho masalaha nimaanii dhigayn midig ma siinaayo, sidii koran xiniyaha la muday uma maleegnaado. Ma koran baanu nahay xiniyaha la muday? 7 sannadood baa si la doono lanoo caayay. 7 sannadood baa Gabiley Garbahaarey, Gabiley gobol noqon mayso, maxay ahayday habada wal naarta Allaha raggii lahaa ayaa dee ku baday taa. Anu maalintaan idhi Cabdiraxmaan Ciro dadku may aqoon doorashadii hore, laakiin maanta way bartoono, zero buu keenayaa. Hadduu 80,000 kaga badiyuu tii hore diiday, tan 160,000 iyo 200,000 buu kaga badinaya. Waayo dadku may aqoono, waxa loo haystay Ciro nin tartami karaya, laakiin foostada jilicda sanle marka gaadhi la saaraba soo dhacaysa dadku umuu haysan. Ma caqliga cakuusaanu dooranaa oo isbeddel annaga noo sheegi kara? Waxaan leeyahay dadkii shalay arkaya xisbiga Kulmiye cududiisu ee shakhsiyan dib ugu sawirmo Waddani, waxba yaanu noo caban. Tuulada maanta shalay arkaysa xisbiga Kulmiye ee berrito uu sanduuqeeda Waddani ka soo baxaa yaana noo caban horumarka Kulmiye. Sanduuq walba waa la eegi doonaa, calaamadaha ka soo baxa waa la garan doonaa, reerka dega deegaankaasina waa la garan doonaa. Hadhowna yaanu cabanin, isagaa codeeye. Waayo inaad wax ku qaadataa way ku hormartay, dadaad qiyaasataa wuu ku hormaray, laakiin anoo gamaysan baa la codeeyey, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Markaa raggii hogaaminayey dhibaatada dalka ka dhacday ee boqorrada lahaa, ee salaadiinta lahaa, ee siyaasiyiinta sheeganayey, ee mujaahidiinta sheeganayey, ha geeyaan dee dadka meel iyagaa lugooyo dharka casu xidhee. Maxaa ninka miskiinka ah ee wadnuhu xanuunaya ee aan meel geyn karayn ay u lugoynayeen? Iimaan hororow waa inoo qiyaamaha buuri ninka ruwaad. Muqawadow waa inoo qiyaamaha. Muxuu sameeyey? Intaan ku qadeeyey qaad u jar, mijima aan ku qoslaayena qaad u jar, kuwa aan gartoon qaad yar siiyena qaad u jar. Wixiiba wuxuu ka dhigay waxaan jirin. Ninkii qaadka lahaa wuxuu yidhi: "War maxaad xisaabisay?" Dee waxaa u jaro, waxaa u jar. Muqawadow waa inoo qiyaamaha buuri. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu qaadaya muqawadow waa inoo qiyaamaha. Dee bajaajow Maxamed Cabdilaahi Cumarow sii waxaad ku lugoysay Gebile baan ku hayaad lahay. Cali Gurayow sii, dee Cakusow sii, Cabdikariin Maxamed Mooge maxaad la ooyi? Barkhad Batuuno maxaad la ooyi? Idinkaa halkaa dhigay, idinkaa halkaa isdhigay. Waan idinku diganaynaa, maaha nin walba waan ka soo saarana qolku ku jiray. Wallaahi nanu Barkhad noo dhex fadhi kariyo bilaahi talaah golo baarlamaan oo Cabdikariin Maxamed Mooge dibad noo joogi karin. 10 milyan oo lagu caawiyey muxuu ahaa lacagtii suuqa Waaheen intuu siiye buu yidhi anaa shaqaysto ku caawiye Waddani. Goormu shaqaystay? Soo ka shalay siigada lahaa wuxuu says lahaa faraskaad fuushantuun faraskaa kale kaga bood, caqligiisa kaasuu is lahaa. Cabdiraxmaan Soolteekana nabsi baa u heliyey. Reer Hargeysa sida u galeen magaaladaasi siduu ka dhigay, faan la'aantii dadkii u sinaa, cabasho la'aantii sidaad ka dhigteen, Ilaahay baa ugu heliye maanta inuu isaguna ku tiiqtiiqsado oo dadkiisoo boqolaal kuna hor socdo oo u soo noqday oo arkay samirkiisa, kuwii dulloobay oo dulloobayna arkaan. Sidaasay Ilaahay arrimihiisu sax ku yihiin. Haddaanu Ilaahay sidaa odhan, dadka waxbaa dee ka nasiib ka nasaar baa ku dhacday.
Aan siduu yahay eega ma jirto dambe. Meesha golaha baarlamaanku noo noqon mayso meel dabaajiini ku jirto oo inoo dhex fadhiyaan Cali Xaamud iyo Maxamed Abiib. Taageerada sida loo siiyey xukuumaddu waa ina u garato, madaxweynuhu waa inuu u garto, oona noo jilicsanaan, oonu berrita haddana odhan dadka anaa madaxweyne oo maxay baan samaynaya. Uma tiida, ciddii ku doorata baad madaxweyne u tahay, ciddii bacadka iyo godobta kuu gashaad u tahay. Haddaana dadka aydan ka qaban, haddaana sida loo kala saaqida u qaban, ninkii ka tegaya ha ka tago, nool ha sii daytado, laakiin la wada joogi maayo. Laygu ogi Hargeysa. Waxay Siciid Cudhe uga tegeen. Siciid Cudhe ninka ugu rusheyskan buu ahaa, anigaa ka maraga. Hargeysa dee isagaa leh, cid baa ku haysatay. Waa dabadii awrkayga buri dulcad, mid awrkiisii laga xad yaa ku haystay, way iska saareen. Isagoo ugu calool fiican ina Cudhe, kana ka calool xun Cabdikariim Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun ayaa ka calool xun. Iska roga afkii cagafta ay saareen isagii kabaalka shimbiraha xidhane, muxuu ahaa adeerkiihi, ayaa Ilaahay xashiishka naga raaciyey. Walaa wadaad baan aayado Qur'aana noo soo turjumi karin, walaa nin afmeeshaanan Hargeysa noo soo dhex fadhiisan karin, walaa ay waalan oo ka soo baxsaday xeryaha waalida ee Yurub baan nooga hadli karin Hargeysa. Adaab baa lagu wada joogaya, majority baa laysku xukumaya, dhaqaala laysku xukumaya. Maalin walba anagu taayada intaanu siino, maalin walba taayada intay qaataan, caydayada iyo nasabkayga ku qaataan, haddana annagu dulqaad ku yeelan mayno. Haddaana intaas wax idin tarin oo berritana dhulku gariirin, codkana aanaa kugu muquunin, waxa tahay aanaa ku tusin, kaasi naag buu ka soo baxay. Marka nin walba wuxuu xagga dambe dhigtay dib ha ugu noqdo. Wixii lagu faanayso degmada Sheekh ma ahayn ee Ramaxkalba noqonayay, ma cid baa lagu arkay? Wixii lagu faanayso Gabiley ma ahana adduunka lagu bixiyey, maxaa ka soo baxay? Shucayb muxuu hayey? Xuseen Dayrkii shalay sii socda muxuu hayey? Odayga maxaa loo lugoynayay? Keena Xamse Khayr muxuu hayaa? Ummadda been inaad ku noolaataan maaha, gebiginu been baad ku nooleeday. Marka lama yaabani aanu shalay ina Axmed Mooge iyo muxuu ahaa Barkhad Batuuna, kuwa shalay ku sii socday halka lagu jabay iyo doonta degtay ayaa ka yaabana. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi Radio halkan Hargeysa.